Aryadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi: garo walaalka gacal ka dhigo, garo walaalka garab ka dhigo, garab ka dhigo, gacal ka dhigo. Muggi xaal kugu xumaadaad walaalkaa tabtaa horta. Hase yeeshee walaala kala fiicana waxaa la yidhi nin walaalkii ii hiilli yidhi hoog allaa baday. Beriga saxaalkumahaas ma joogee walaalkii oon la dhihin ii hiilliyaa hiilki bilaabay.
Warbow, ma Ismaaciil Cumar Geellaa carooday?
War Bashiirow, indani seefta galka kala baxaan u malaynayaa.
Now war ma Muuse Bixi baa isgartay?
Hordhaama ogaay lafta gareeno langreg.
War madoobe bilaasha u buunbuunihe, laftanaga lafta gareena ka soo horreeyaa la yidhi.
Warnimayo baraadarnimadii Abiy Axmed soo ma dhowaan walaalkaad sheegaysaan ma aqaane.
Warbow, isagii macallinkiisii Afawarqi goormay kala fudheen?
War Oofawarqa warkiisu waa cadi oo wuxuu yidhi nin Saylac xamiyey casab dhaafi maayo.
War ana weliba dheegi jaray aan isweheshano, aan wada jirno.
War waxaad ka tagtaan walaalayaalow.
War adin weliba ku tabtay wada jir bay laba gam'ood wax ku qaban karaane.
Aryaadhaha, xabad laydinma sheegi karo, warkina way iga dhabjiseen. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax wuxuu yidhi Soomaaliya lagu xadgudba waxay la mid taha Masar oo lagu xadgudbo.
Xuduudnaa waaxid oo wadaninaa waaxid mau yidhi?
War Masar war nafar miyuu yidhi?
Wa diinunaa waaxid wa dastuurunaa waaxid yeeray.
Baddii Saylac baan ku soo socdaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha, xabad ha buuqina, wuxuu yidhi Itoobiya yay tijaabinin awoodda Masar, sababtoo ah minay Soomaaliya daandaansato ununkayna daandaansatay. Soomaaliyana maantaoo kale lama handadi karo. Jaamacadda Carabta dastuurkeerana waxaa ku qoran ou yidhi dalkii lagu soo xadgudbo in la wada difaaco.
Wah, oo kaali Falastiin arabtuma ka jarta miya?
Aryaa, waddamada Jaamacadda Carabta ku jiraa laguu sheegay.
Faarixi barnada gadaaya waxaas yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa Etoobiya ha kaxaxaawisehe.
Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadka kala ogaata.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana dayin iyo adaa jira wax dawayn karaay adigiyo dadnimada.
Warbow, horta madaxweyne Xasan Sheekh waa dadaalay, laakiin bow dadku waxay leeyihiin tiimkiisu wax taya ma laha. Odayguna isagaa libaaxo, waxaa la yidhi shaqadii o dhan isagaa isku wada. Balse waxaan maqli jiray inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodi maaye.
War Bashiiroo, warkaaga waa gartee, dadka riyoodaa waxay dhaheen wasiirka arrimaha dibadda sababta loo magacaabi laayahay ilaa hadda Deni caleemasaarkiisa in lala sugayaa la qiyaasayaa, kadibna dagaalka jooji wasiirkana keenso in la yidhaahday u badan tahay. Markay isdeji xaaladdu ma xumee.
Bow, hadda taasuna waa dhici kadhaan, laakiin ra'iisul wasaarahana.
Now war Somaliland ra'iisul wasaare ku qanci mayso.
War wasiirka amniga xataa waa maqan yahay. Arrimaha dibadda iyo amnigana wasiiru dowlayaalaa maamula. Marka ma rag qaba karaa loo weysan yahay?
War adiga maxaa kaa qaldan? Ma wasaaradda haweenkaa rag loo magacaabayaa?
Warbow, wasiir ku-xigeenka haweenku waa nin hadda isagaana hadda maamula.
Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay miyou dhahyaa?
Oo kaali haddii bilaanta Soomaaliyeed walgaraafee linjeysida anti meel fagaare akroogsida yeeray haddaanu nahay haweenku Soomaaliyeed wax baan tabanaynaa.
Waar maxaa Saylacniga ka gala? Waa idinka la soo taaga, waa khalade.
War idinkan daali masaaridu waxay ku mahmahaan shafati dawla xasabad halfuul, oo ay ula jeedaan waxaan aragnaa dawladda isqaadqaadaysa oo annaga fuul noogu dhiganta.
Itoobiya fuli fuli dhali waleyna.
Now waar sida fuulkaanu cunaynaa baa lagu yidhi.
Warwaaqlow, bilaash baad u qaylinaysaa. Saylac waa dalkeennii Soomaalidu dhammaan surinkay lahayd iyo sabaadoodii weeyaan.
War Bashiiro, waxaa ka tagtay soohdintaa baddeenne saami aanu leenahay kolaytaa ka saar tahay sahal looma bixin karo.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Saylac kumasina rabte waa ii saaraan siyaadsaade, Saylac kumasina rabte waa ii saaraan siyaadsaade.
War Cabdiraxmaan Iidow oo caraysan waxa uu yidhi ninkii yidhi geyiga Soomaaliaan gulufku soo qaadi, gobollada waqooyaan u diri gaasas kala jaad ah, oo yidhi geyiga Saylac baan gudub weydaaran, Lughayana waxaan geynayaa xarunta gaaskayga, guud ahaan baddeedaan ka dhigi guri amxaareede, golofyada cadmeed baan dhex dhigan gujisya ii gaara, giddigeedna Soomaali waan gaasirahayaaye, godka lagu cadaabuhu muxuu go'uhu been sheegay.
Waar wallaweynay, been baa isku sheegaysaane. Suldaankeennii Boqor Buurmadow wuxuu yidhi hadday Itoobiya diidayaan wallaweynta, Baydha bay u joogtaa, Muqdishay u joogtaa, Bari bay u joogtaa, ogaday fadhidaa. Maxay u sheegayaan middaannu annagu soo wadno?
Wah, canjeera see u kala korraysaa loo kala qaadaa ma la dhihino.
Cabdikuusoo markaad iska saartid baa aniguna iska saaraya.
Warwaaqlow, Boqor Buurmadow kuwa uu sheegayo ma bad iyo dhulaa la siiyey?
Warbow Buurmadow wuxuu ma og yahay cirka in Soomaaliya xukunto.
Waar Boqor Buurmadow wax badan buu og yahaye. Hadda ka hor dowladiina koonfur noo joogta waa tuu inii sheegay.
Bow matabo'alaa.
Waar jilib iyo jamaabada ha ka reebin.
War anigu waxaan la yaabanahay Buurmadow dhinacna ma Itoobiya u ka wadaa, dhinacna Al-Shabaab?
Waar soo boqor maaha.
Horta Muuse waa kii xiri jiree shimay heshiiyeen.
War dulmigaa ka heliyeen.
Waar madayow, dadkii Laascaanood laga soo tarxiilay waa tuu idinka raaligeliyeye, maxaa idin waalay?
Warbow ilkaabaysa hoos ka xiriirsan.
War balkaala, yaa kaa waalay? Saylac bixi yaa kuu sheegay? Heshiiska yaa kuu gaar yeelay?
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow, dalkeennii hadday gadeen, sidee lagu daynayaa?
War ayaamahan waxaa Somaliland u shidan haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala harnaa, kala hawl yaraysannaa.
Warbow Soomaaliya Itoobiya xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda inay uga adkaatay baa la sheegay.
War Bashiiro, taas xaggee lagu rahaa? Soomaalida ayadaa wada siyaasi noqotay.
Warbow warkaa ka dhexgelina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres wuxuu yidhi mabda'a Qaramada Midoobey wuxuu sheegayaa inaan dalna madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa lagu xadgudbi karin. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada sharcigu u yaallo.
Waar Qaramada Midoobay Somaliland ixtiraafta miyay garan weyday?
Warwaaqlow, adigaan war hayne lixdankii ay aqoonsatay.
Oo haddaa baddayada maxaa noogu haysataan?
Aryaa Waaqlow, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigoo madaxweynaha Somaliland ahaayoo mar Ingiriiska tegey, kadibna wasaaradda arrimaha dibadda u galay, kadibna waxaa qaabilay mas-uul ka tirsan wasaaradda. Kadibna madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi dal Somaliland la yidhaaho Ingiriisku gumaysan jiraan nahay, hadda ictiraafna waa idinka rabnaa. Kadibna mas-uulkou la kulmay nin dhallinyaraha u ahaayo faylow la soo baxay, cabbaar mugow gedgediyana wuxuu ka soo saaray warqad dheer. Wuxuuna yidhi dalka Somaliland la yidhaaho ununku lixtankiyaan xorriyaddiisa siinay, ka kadib hee cidda gumaysata ununkuma naqaanoy xorriyadda ka rabaan, hadda ciddii ununka nooga dambaysa inay aqoonsataa la rabaahow yidhi.
War Cabdulla, war mahaysee Somaliland mar hore ay haysteen, waxayna yidhaahdeen annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xadkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
War kalemaana idinka geedka ma iska fadhisaane? Dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha iyagoon kala harin weerar joogta ay wadaan. Abiy Axmedna gurigiisa baayo Facebooka hadduu wax soo dhigi maago saasaa loogu daadanayaa. Shalay iyo maanta 30,000 oo comment wax ka badan oo dhammaantood Soomaali ah oo ay leeyihiin "Remember 1977", xasuusta wixii dhacay 77-dii, cabsi cabsi ay u qorayaan, calanka Soomaaliya comment loo gelinayo, hayey la dhahayo ayaa loogu daatay. Meeshuu ka sugayay shacabkiisa Itoobiyaanka inay soo hambaliyeeyaan, Soomaali hanjabaysaa u buuxsantay.
Warbow haddii af wax lagu difaaci lahaa, haddee Soomaaliya cid ku gaadi kadhaa ma jirdho.
Facebook iyo TikTok baa ka daran.
War la taliyaha amniga Abiy Axmed Ridwaan Xuseen wuxuu yidhi Itoobiya iyo Somaliland heshiiska ay galeen waa mid ganacsi, laakiin si qaladaha loo fasiray buu yidhi. Itoobiyana meelay wax kala soo degtay u baahan tahay, Soomaaliyana walaalaan nahay, dal iyo dadba waa naga dhexeeyaanuu yidhi. Laakiin waxaan aragnaa Soomaaliya waddamo aan weligood waxba ku tarin oola walaalaynu nahayoo waa difaacaynaa.
Haddaba uma Masar buu ku dhaga hadlahayaa?
War Soomaaliya wiilasheennaa dhiigga u hurayou yidhi, cid kale inay naga xigsataana xaq maahanuu yidhi. Laakiin waxaa cajiiba dadka dhanna la yaaban yihiin asbuuc ka hor warkay ku hadlayeen Itoobiya iyo kay hadda ku hadleen aad uu kala fogay oo jileec ayaa ka muuqda.
Now waar miyay soo dabceen le waan isku hallaynaynay.
War hadda waxay maraysaa guutooyinkii Masar gorgor duulayaa jira, duufaanna waa kacay.
Waar imikama waxaad leedihiin kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Warwaaqla waxaad ka tagtay kii iibiyow samir, haddii kale in lagu xidho, lagu xidho, lagu xidho, u diyaargarow in lagu xidho.
Warbow waxaa kaloo la yidhi badda Xamar madooba.
Etoobiyaanka neceeba walle nagama qaadaan.